Bismi illahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rab alcaalamiin، wbihi nastaciinuhu cla umuuri dunya wddiin، wsala allahu wslm wbaarik cla nabiyina Muxamed annabiy alamin wcla alihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakaatu. Walaalayaal, su-aashani waxay ku saabsiisan tahay: sidee ayaan isaga dhowraa, isaga ilaaliyaa shayaadiinta noocooda jinka ah iyo kuwooda insiga ahba, cufriidada, maaruudiyada iyo ibliisyadaba? Dabcan walaalayaal, diintan Islaamka intaanay ina barin marka hore inaynu iska cilaajino ama aynu iska daaweyno, waxayna bartay inaan ka hor tagno oo aynu iska caabino shayaadiintaas inay dhibaato inoo geystaanba. Alwiqaayatu khayrun min alcilaaj. Ka hortagga ayaaba ka khayr badan inaad iscilaajiso ama aad isdaaweyso. Kolka inaan ka hor tagno ayay diintan Islaamku inoo caddaysay oo inoo balballaadhisay. Dhowr arrimood haddii aad la timaado, insha Allahu tacaala, shaydaanku agtaada kuma soo dhowaanayo, mana kuu iman karaayo, dhibaatana kuma geysanayo. Dhowrka arrimood waxa weeyaan: qodobka koowaad ee ugu horeeya, waxaa layna faray qofka muslimkaa inuu afkiisu aanu mar qura ka maqnaan, ka madhnaanin ama aanay ka maqnaanin in aad bisinka qabsato oo aad wax walba ku bilowdo bisinka. Xaalad kasta iyo duruuf kasta aad ku jirto waa inaad bismillaah, bismillaah, magaca Allah baan ku bilaabaya. Wax kasta markaad bilaabaysid, bismillaah inaad ku bilowdo baa layna faray. Xadiidkii nabigeenna wuxuu ahaa, waa xadiiskii Caliy bn Abi Taalib uu soo warinayay. Wuxuu dhahay rasuulki Ilaahi calayhi salaatu wasalaam: "Sitru maa bayna acyuni iljinni wa cawraati bani aadama an yaquula bismi illah." Xijaabka u dhexeeya indhaha jinka iyo cawrada bani aadamka waa inuu bani aadamku dhaho maxay? Ereyga bismillaah. Bismillaahi markaad dhahdo, totally, tamaaman, si dhammaystiran ayuu indhabeelayaa jinkii. Xijaab ayaa sokadaada Ilaahay uu yeelaya subxaana wa tacaala. Si awgadeed buu nabigeena wuxuuna faray markaynu suuliga gelayno oo suuliga la booqanayo waa in la dhaho maxay? Bismi illaah, allahuma innii acuudu bika min alkhubthi waalkhaba'ith. Magaca Allah baan ku bilaabayaa, Ilaahayna waxaan ka magan galay ninka xun ee shaydaanka jinka ah iyo naagta xun ee shaydaamada jinka ah ee suuliga guryaha ka dhigta. Marka suuliga markaad gashood xaajadaada gudanayso, totally way indhabeeleeno, wax allaaliyo waxay arkayaan ma laha. Waxaa kaloo layna faray, subxaan Allah, markaynu cuntada cunayno, markaynu guriga gelayno, markaan kasoo baxayno iyo xaalad kasta waxaa layna faray maxay? Inaan bisinka qabsano. Nabigeena wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam wiilkii yaraa uu la hadlaayey: "Yaa ghulaam, sami illaah, kul biyamiinika wa kul mima yaliik." Wiil yahow, magaca Allah, bismillaahi dhe, magaca Allah baan ku bilaabayaa. Gacanta midigta wax ku cun, dhinaca kusoo xigtana wax ka cun. Markaa bisinka cuntada ku cuno, markaad cunayso cuntada bisinka cuntada ku bilow, oo ilan haddii kale shaydaankii ayaa kula cunaya, subxaan Allah. Sidoo kale markaad guriga soo gelaysid iyo markaad baxaysid, bismi illaahi walajna wa bismi illaahi kharajna wa calaa rabbina tawakalna. Markaad bisinka qabsato, shaydaankii wuxuu dhahayaa maxay? Caawa hoy ma jiro. Markaad bisinka qabsato, markaad cuntada cunayso, shaydaanka wuxuu dhahayaa cuntana ma jirto, subxaan Allah. Leanna qofku hadduu bisinka qabsado, shaydaankiisi ama qareenkiisi wuxuu noqdaa wax dhuuban oo caata ah oo liida liida, ila waa ninaan cunto cunin oo aan biyo cabbin oo wax weyn oon hoy lahayn oo bannaankaasu iska jooga hadhiyo habeen, gurigana ma soo galo, ila bisinkaa lagu soo galay gurigee. Dadka qaarna, subxana Allah, la ilaha illa Allah, way naaxiyeen shaydaankoodii, leanna bisinka may qabsanin, subxana. Markaasuu naaxay oo uu ballaadhay, uu ballaadhay, uu ballaadhay oo weynaaday. Saa aawadeed ayaa nabigeenu wuxuuna farayaa maxay? Inaynu xaalad kastaba bisinka qabsano. Marka aynu guriga ka baxayno, bismillah. Markaan soo gelayno, bismillah. Markaynu masaajidka gelayno, bismillah. Markaan kasoo baxayno, bismillah, allahuma inni asaluka min fadlik. Bisinkaad qabsanaysaa mar walba, xaalad kastaba bisinka ayaad qabsanaysaa. Markaad dharka iska dhigayso, markaad maaragtay dharka dhiganayso oo aad dharka dhar kala bedelayso ama aad qubaysanayso, bisinkaad qabsanaysaa. Bismillah markaad dhahdo, xijaab buu Ilaahay sokodaada yeelayaayo, arki maayo shaydaanku, ku arki maayo, kumana soo dhowaanayo, subxaan Allah. Marka aad kufto oo aad turaanturooto, waa kuftay, kacday, turaanturootay, markaad kufto, tallaabsan weyday markaad noqotid, subxaan Allah, bisinka qabso buu dhahay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Ha caayi shaydaanka, waayo haddaad caydo shaydaanka, shaydaanku wuu weynaanaya, siduu rasuulkeenu sheegay. Waxaa dhacday nin ka mid a saxaabadii rasuulka ridwaanullahi calayhim ayaa dameer buu yaa dameerkiisibaa kufay. Deetana wuxuu dhahay, shaydaankii buu caayo, wuxuu ihi: Tacisa shaytaan, shaydaanku ha hoogo, ha halaagsamo. Subxaan Allah. Muxuu dhahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam? Waar ha caayina shaydaanka, sababto ah haddaad shaydaanka caydo isaguu ka helayaayo, wuu weynaanayaa, wuu weynaanayaa, wuu weynaanayaa. Intuu weynaado wuxuu dhahayaa biquwatii saractuhu, awooddaydan kaga adkaaday ayuu dhahayaa. Laakiin waxaad dhahdaan bismi illaah, bisinka Ilaahay qabso. Markaad dhahdo wuxuu noqonayaa wax yar yar yar, asqara min addubaab, wax quraanjo yar ka hooseeya oo ka yar buu noqonayaa. Subxaan Allah, markaad bisinka aad qabsato. Subxaan Allah. Hadda hor baynu nidhi dadka qaar aan bisinka qabsanin shaydaankoodu intuu weynaaday, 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 weynaaday ayuu naaxay oo cayilay oo burnaaday oo uu naaxay. Subxaan Allah, ilan cuntadu inala cunaa oo wuxuu inala cabaa biyaha oo hoyga iyo gurigu inala soo galaa, inala seexdaayeen, ila bisinkii baan la qabanin. Subxaan Allah. Bale waxaa suurtagal ah markuu ninku xaaskiisa u tegayo, waxa weeyaan hawshaana wuu ka qayb qaadan karaa haddaanu ninku bisinka qabsanin. Nabigeenu muxuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam? Ninku markuu rabo inuu xaaskiisa u tago ha dhaho bismi illaah, allahuma janibna shaytaan wajanib shaytaana maa rasaqtana. Magaca Allah ku bilow oo waxaad dhahdaa: Ilaahayow, waxaan kaa magan gelaynaa shaydaanka. Ilaahayow, waxaanu ka shaydaanka ka magan gelaynaa wixii aad nagu arsaaqayso oo walada ama ubadkiiya. Nabigeena muxuu dhahay? Haddii habeenkaa uu bisinka qabsaday, hadduu Ilaahay uu markaa u qadaro inuu ilmo dhasho ama ilmo uu uurka galo, shaydaanku ilmaha yar dhibi maayo. Subxaan Allah. Haddii aan maaragtay taa cagsigeeda qofku aanu bisinkii qabsanin, maxaa dhacaya? Shaydaan baa hawsha ka qayb qaatay weeyaan. Marka ilmihii dhashayna shaydaanku wuu dhibaya. Bale xataa waxay dhahaan hooyooyinka iyo waalidiinta qaar, ilmahaygu shaydaan buu noqday. Waxaan leenahay, war bisinka horta ma u qabatay? Subxana Allah, la ilaha illa Allah. Soomaalidu waxay dhahaan markuu wiilku ama ilmuhu uu waalid caasi u noqdo oo uu inkaarnaado oo uu balaayo shaydaan caadiya u noqdo, waxay dhahaan, war heedhe, kan soomadan arkin, malaha bisinkaan loo qabanin bay dhaheen. Subxaan Allah, bisinka ayaan loo qabanin. Saa awadeed qodobka koowaad waxa weye, war bisinka qabso, bismillaahi dheh, shaydaanku ha indhabeelo, indhatir shaydaanka, kuma soo dhowaanayo bisinka haddaad qabsato. Qodobka labaad ee shaydaanka lagaga hortegayo, la iskaga caabinayo, laguna buufinayo shayaadiinta, waxa weeyaan inaad shaydaanka iska naarto. Ilaahay baa Qur-aankiisa inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Ilaahay uu yidhi: waima yansagannaka min ashaytaani nasgun fastacid billah inahu huwa asamiicu alcaliim. Haddiiba shaydaanku ku waswaasiyo oo laabtaadan wax ku soo tuuraya, qalbigaagan nasqi waxbuu kusoo tuuray, waswaas, xanshaashaq waxbuu kusoo tuuray, fastacid billaah, Ilaahay ka magan gal shaydaanka. Ilaahay hee ka magan gal shaydaanka, oo waxaad dhahdaa acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Sidoo kalena dhinacaagan bidix waa inaad saddex jeer hee aad ku tuftaa haddii uu ku waswaasiyo. Matalan salaaddii baad ku jirtaa, adoo salaada ku jira laftigeediibuu ku waswaasiyey, shaydaankiibaad iska naaraysa, acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Xataa haddaad candhuufta saddexda dhinacaaga bidix tusaale ahaan oo kale aad u tufto, waa lagu ogol yahay, leanna waxa waswaaskaasi shaydaanku uu keenay waxaad kaga adkaanaysaa candhuuftaa yar ee aad tuftay. Marka tufidda aad tufayso waa ina candhuuf yari ay la socotaa, ma aha yacni xaako iyo candhuuf aada u weyn, waa ina qoyaan yari uu la socdaa. Subxaan Allah. Shaydaanka iska naar mar walba, xaalad kastaba. Subxaan Allah. Markaad cadhooto shaydaanka iska naar. Nabigana muxuu uhi calayhi salaatu wasalaam? Nin buu arkay saxaabadiisa ka mid a oo cadhooday oo wejigiiba isbedelay oo wejigiiba casaaday oo halkan qowlalada iyo maaragtay xididadiiba saa u weynaado bararay. Subxaan Allah. Nebigu wuxuu dhahay: innii la aclamu kalimatan low qaalaha ladahaba canhu maa yajidu fii nafsihi. Waxaan ogahay oon aqaanaa eray haddii uu dhaho waxa uu naftiisa ka helaya cadhada ahi, haddii uu ereygaa uu dhaho waxaasoo dhan way isdayn lahaayeen. Low qaala acuudu billahi min ashaytaan arajiim, hadduu dhihi lahaa acuudu billahi min ashaytaan arajiim, cadhadaas iyo waxaa dhibaatada iyo xanaaqa haya way ka tegi lahayd. Subxaan Allah, subxaan Allah. Markaan cadhoonno waa inaad shaydaanka iska naarta, leanna cadhada badani shaydaanka ayay ka timid. Subxaan Allah. Marka aad riyooto oo balaayo iyo khaakh iyo wax iscunaya aad ku riyooto, subxaan Allah, ama meel kasoo dhacaya ama meel guda gelaya, shaydaanka iska naaro, saddex jeerna dhinaca bidixa ku tuf. Subxaan Allah. Saddex jeerna hee dhinaca bidixa ku tuf. Gabadh baa waxaa la yidhi, subxaan Allah, la ilaha illa Allah, shiikhii baa wuxuu ku yidhi markaad habeenkii aad wax khaakh iyo balaayo wax noocaasa ku riyooda bay ka cabatay. Wuxuu yihi markaad ku riyooto cidna ha u sheegin riyada xun, afkaaga xidho. Sidoo kalena Shaydaanka iska naar, saddex jeerna dhinacaaga ku tuf candhuuf yar oo fudud oo khafiifa ku tuf. Subxaan Allah. Habeenkiibay, subxaanaka yaa Ilaahi, ayay riyootay. Malaa balaayiya wax iscunaya iyo khaakh ayay ku riyootay marka habeenkii, subxaanaka, subxaan Allah. Dabadeedna way soo baraarugtayoo waxa weeyaan saddex jeer bay horta candhuuf ay hareerta dhinaca bidixda ku tuftay, shaydaankiina way iska naartay. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim ayay tidhi. Subxaanaka yaa Allah. Show dhinaca bidix waxaa hurda ninkeedii oo ahaa taariku salaadaan salaadaba tukanin. Subxaanaka yaa Ilaahi, subxaanaka yaa Ilaahi. Ninkiibaa markuu arkay qoyaankii ayuu salbabakay oo wuxuuhi, ma roob baa da'ay? Waxaa tihi, war laa walaa kalma, erey ma celin kartid. Waa haddaa macandhuuf baad igu tiftay buu yidhi. Walaa kelima, erey celin kari maysid. Qaalaha Sheikh Cumar, Sheikh Cumar baa saa yidhi, wallay ka ta erey celin kari maysid bay tidhi. Subxaan Allah. Ninkii saqdii dhexay isagoo hurda, subxaan Allah, cadhada iyo ciilka qabtay, subaxii markii la gaadhay ee la adimay ayuu yihi, ninkan horta shiikhan gabadhay xaaskii aan qabay candhuufta idhu ku tuf, ninkaa horta waynaan maanta aanu kala baxnaa. Budh iyo bakoorad weyn buu qaatay, isagoo salaadaba aadi jirin ayuu subaxii salaadii hore salaada subax usoo kallahay. Subxaan Allah. Wuxuu la kulmay shiikhii markuu salaadii uu tukaday, waa salaadii ugu horreysay malaa uu tukadee, ayaa uu la kulmay shiikhii oo khudbad yar ama muxaadaro yar markii salaadii laga baxay akhrinayo, ka warramaya towbadda iyo fadliga ay salaadu leedahay. Ninkii halkaas ayuu ku towbad keenay. Markaa ninkaa waxaa la waa ninkii candhuuftu, hadda candhuuftu waxa weeyaan ay u sabab u ahayd inuu towbad keeno. Subxaan Allah. Marka waxa weeyaan waxaana dhici karaysa khaakhda iyo balaayada ay gabadhaas muslimadda ah ay ku riyoonaysay inay ahayd taariku salaadnimada iyo maaragtay salaad la-aanta uu la dhinac hurday inay ahayd baa suurtagala. Dumar badanna waxa weeye rag badan oo taariku salaadaba salaad la-aan la dhinac hurda. Wanas'al Allaha subxaanahu wa tacaala alcaafiyata wasalaama. Markaa shaydaanka iska naar goorma? Xaalad kastaba, markaad cadhooto, markaad khaakh iyo balaayo ku riyooto, markaad waswaas uu kugu yimaado oo shaydaankii uu wax kugu soo tuuro, ama salaada dhexdeeda ku jiro ama adoo keliga ah waxa kugu soo tuuro, shaydaanka naar, fastacid billah. Marka aad sidoo kale Qur-aanka Ilaahay bilaabaysid, shaydaanka iska naar. Faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billah. Mar allaala markaad Qur-aanka Ilaahay rabto inaad bilowdana, shaydaanka naar. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Shaydaanka iska naar. Markaad naaraysid shaydaankana waxa weeyaan sida saxda u naar. Dadka qaar shaydaanka way isku naaraan, maaha inay iska naaraan, way isku naaraan, way u yeedhaan yacni. Subxaan Allah. Halkii ay Ilaahay ka magan geli lahaayeen waxaad mooddaa inay isagiiba magan gelayaan, shaydaankii magan gelayaan. Saa aawadeed marka shaydaanka aad iska naaraysid waa inaad sida saxda ah isaga naarto. Qaar baa maaragtay shaydaanku iska naaray, acuudu billah, acuudu billah, laa xawla walaa quwata illa billah, acuudu bishisha. Ma aha shaydaan iska naarid. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim waa inaad cod ka maqashaa, waa inaad cod ka maqashaa. Subxaan Allah. Bisinkuna waa la mid. Subxaan Allah. Waa ujeedaan mararka qaarkood maaragtay haddaad masaajidka tagto ama aad aragto dadku markay salaada tukanayaan, markay sujuudaan, sub sub sub, waxaad maqlaysaa maxay? Sub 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 sub. Markay soo kacaan, rab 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 rab. Shaydaankii ayaa nagu qoslaya. Waa ma rabno, ma rabo shaydaanku inaan dhammaystirno maxay ducadii subxaana rabbiya alaclaa, ma rabo inaan si dhammaystiran aanu nidhaahno oo afkeenna uu ka soo baxo. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim inaan si dhammaystiran u dhahno ma rabo, oo wuxuu rabaha inuu maaragtay haaf uu gaabiyo, sida sixirolayaashu ay dadka ku qaldaan, inaad gaabiso ama si qaldan oo ciwaja oo qalad uu ku jiro inaad u akhrido. Saa aawadeed shaydaankii saa kuma tegaye, shaydaanku wuxuu ku tegayaa shaydaan iska naarid rasmiya oo ah acuudu billahi min ashaytaani arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Bisbis iyo cuscuso waxaa kuma tegayo, shaydaanku kuma tegayo. Waa inaad u taqaanaa si rasmiya aad ugu dhawaaqdaa shaydaan iska naaridda. Subxaan Allah. Waxaa kaloo intaa ku dheer oo qodobka kale, shayaadiinta iyo balaayada noocooda, jinka iyo insigooda iyo cafaaridooda iyo maaruudadooda, waxaasoo dhan aad iskaga dhowrayso, iskaga ilaalinaysidna waxa weeyaan waa weyse qabka. Waa inaad weyse qabtaa. Shaydaanku inta badan dumarka goormuu galaa? Inta ugu badan 90% wuxuu galaa shayaadiintu iyo ilaha iyo sixirada ka hadlaa waa markay dumarku tagaan xafladaha aroosyada. Allahu akbar, Allahu akbar. Gabadh kastaaba markay xafladda arooska tagto oo ay ka soo laabato, wuxun baa la dhahaya gabadhii way dhacdayo, shaydaan baa ka hadlo, jin iyo balaayo iyo il iyo sixir iyo balaaya soo raacay. Waa dhowr qodob Ayaa ugu sababa. Waa midda koowaade, horta may weyse qabin baa dhici karaysa, maba weyse qabin. Hadday weyse qabto, subxaan Allah, insha Allah ma gelayo shaydaanku, geli maayo, il iyo xasad iyo balaayina waxba kama qaadayso, waa haddii ay weyse qabto. Waayo, talabaadna quruxdeedii bay muujisayoo dee dahab bay halkan suratay oo qoortay sudhay oo gacmihii iyo maaragtay meel walba iyo dharkii ugu quruxda badnaa. Qaarna wayba isqaawiyeeno siduu shaydaanku ugu qoslo. Waa taqaanaan dumarku markay xafladaha tagaan, gabadhii oo foodad bay sidataa, xijaab bay sidataa, shalmad bay sidataa, laakiin shaydaanku siduu ugu qoslay, yadxaku calayhim shaytaan, shaydaanku siduu ugu ciyaarayo ugu qosliyo dhegeyso. Gabadhii halkanay sudhaysaa maxay? Shalmadeedii iyo xijaabkeedii garabkay suratay, timihiina wuu qaawan yahay. Waxay awoodi kari weyday inay intay shalmada garabkeeda intay kasoo qaato ay saa ugu hagoogto, ugu yaraan bal madaxeedan iyo qoorteedan iyo intaan laabtaba la gaadhin, bal horta intan inay asturato. Subxaan Allah, laa ilaha illa Allah. Shaydaankiibaa ku cayaaray kuna qoslayay. Subxana Allah, laa ilaha illa Allah. Saa aawadeed, ikhwaani wa akhawaati, waa inuu qofku uu weyse qabaa. Markay weysadu kaa jabto waa inaad weysaysataa. Bale xataa markuu ninku janaabo uu leeyahay ama xaasku ay janaabo leedahay, waxa markiiba la haboon ninka iyo gabadhaaba inay musqusha tagaan oo ay qubaystaan oo ay weyse qaataan. Waxaa la mid a sidoo kale gabadhii maaragtay dhiigga xaydka ay heshay, iyadii maadaama loo ogolan inay salaadii ay tukato ama inay weyse qaadataba, subxaan Allah, iyada laakiin waxaa loo ogol yahay adkaartii iyo ducadii inay badsato. Subxaan Allah, adkaartii iyo ducooyinkii inay badsato ood akhrisato akhrisato. Xataa bal culimmadu waxay dhaheen, ama sida saxdaa waxweye raajixe loo badan yahay, xataa qur-aanka way akhrisan kartaa, lianno culimmada u diiday ee yidhi qur-aanka ma akhrisan karto, laa daliil, wax daliila ma laha, ma haystaan. Qiyaasun bay haystaan, laakiin wax daliila oo rasmiyo sheegaya in gabadhu aanay qur-aanka akhrisan karaynin ma jiro. Subxana Allah. Saa aawadeed bu wuxu dhahay Sheikh Lislaam Ibnu Taymiya raximahullah, daliilba ma laha, daliilba hee ma laha, maadaama welibana dumarkii saxaabiyaadku ay heli jireen dhiigga xaydka oo ay ciidda iyo tiradaana ka badnaayeen oo fara badnaayeen. Subxaan Allah, xadiid gaara oo kusoo aruurayna aanu jirin, hal xadiis baa jiro, xadiiskaasina uu daciif yahay. Waxay inoo caddaynaysaa xataa gabadhu inay qur-aanka akhrin karayso. Subxaan Allah. Marka waxyaalihii kale layskaga ilaalin karaya shayaadiinta, hadday qur-aan akhrin tahay, hadday dikrigii Ilaahay ay tahay ay akhrisanaysaa. Markay daahirka tahayna waa inuu qofkii gabadhiina weyse qabtaa, ninkiina uu weyse qaba. Waana weyse qabkaasi arrin cajiiba weeyaano, waa arrintii saxaabiga la dhahdo Bilaal ibnu Rawaxa radia Allahu canh ayaa rasuulka Ilah baa wuxu uhi: "Yaa Bilaal, waxaan maqlay khafca nicaalik, sanqadha kabahaaga ayaan ku maqlay jannada adoo i hor socda. Subxaan Allah, maxaad samaysaa? Mar walba waxaan maqlayaa sanqadha kabahaaga adoo i hor socda jannada dhexdeeda. Yaa Bilaal, maxaad qabataa?" Wuxuu dhahay: "Rasuulka Ilaahayow, mar walba waan weyse qabaa, markay weysadu iga jabtana waan weysaystaa, laba ragcadoodna waan tukadaa." Wuxuu dhahay: Waa taa weeyaan ta jannada kaga sanqadhisay ee aad i hor socoto, waa weyse qabka iyo labada ragcadoode uu sunnada maaragtay ah ee uu tukanayo markuu weyse qaato Bilaal ibnu Rawaxa radia Allahu canhu ardaa, Ilahay raalliha ka ahaadee. Marka qodobka kale ee aynu nidhi waxa weeye shayaadiinta oo dhan buu inaga difaacaya, inagana fogeynaya, waxa weeyaan inuu qofku shaydaanka uu iska naaro. Waxa intaa inoo soo raaca waxa weeyaan waa inuu qofku gurigiisa uu ku akhriyaa qur'aanka, khaasatanna Suurat Lbaqara. Nabigeenu wuxuu dhahay sala Allahu alayh wasalam: "Ina likulli shayin lahu sinaam", wax walba hoggaan buu leeyay, wa sanaamu lqur'aani Suurat lbaqara. Hoggaanka qur-aanka hogaaminaysana waa Suurat lbaqara. Qofka ku akhriya gurigiisa goor habeena 3 maal habeen, maaragtay shaydaanku uma soo dhowaado. Qofka ku akhriya Suuratulbaqara gurigiisa maalin 3 maalmood, shaydaanku uma soo dhowaado. Ma aha yacni inaad cajilad baan ku daarayo deetana shiikhii baa qur-aanka igu akhriyay, maya, saas maaha. Waa inaad adigu ku akhridaa, codkana sare aad u qaadaa, codkana hee waa inaad sare u qaadaa. Waa yahay. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha shaydaanka kaa fogeynaya kaana ilaalinaya, malaa'igna Ilaahay uu kuu soo dirayo kaa dhowrta, waa inaad akhrisato habeen walba Aayat Alkursiy. Aayatulkursiy waa inaad akhridaa, oo ah aayadda ugu fadliga badan Qur-aanka Kariimka. Waxaana arrintaa sheegay shaydaanka laftigiisa, shaydaanka Ibliis laftigiisii ayaa Abu Hurayra baray, oo waa kii markaa Abu Hurayra wuxuu dhahay: "3 habeen oo isxigtaba oday baa ii yimiyo tuug aho, waxbuu xadaayay. Mar kasta waan qabtaan, waxaan dhahay Nebigi Ilaahay baan kuu geynayaa. Maalintii saddexaad markii aan ku dhahay kuma dhaafayo oo Nebigi Ilaahay baan kuu geynayaaba, wuxuu dhahay: 'Waxaan ku barayaa arrin ku anfacaysa.' Wuxuu yihi: 'Marka aad habeenkii hooyanayso gurigaaga oo aad seexanayso, waxaad dhahdaa Aayatul Kursiy. Intaad bilowdo akhriso Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum. Haddaad saa dhahdo, kama suulayo malag ka yimi xagga Ilaahay inuu ku ilaaliyo, shaydaankuna kuma soo dhowaanayo.'
Nabigeenu muxuu dhahay sala Allahu calayh waalihi wasalam markuu Abu Hurayra arrintaa ka warramay? Wuxuu yidhi rasuulku: "Sadaqaka wa huwa kaduub." Run buu ku sheegay, waana beenaale. Beenaalihii runta sheegay maalintaa waa shaydaankii weeyaan. Saa aawadeed Suurat Lbaqara dabcan dee Aayatulkursiy ka mid weeyaan. Habeenkiina Aayatulkursiy haddaad akhrido, shaydaankii waad isdayseen. Shaydaankii markaa waxa weeyaan sidaa kuguma soo dhawaanaya. Waxaa kaloo inoo dheer intaa inuu qofka muslimkaa guriga uu sawirada sawiran inuu ka ilaaliyo kana fogeeyo, sida sawirada maaragtay xayawaanada, sawirada bani aadamka, waxyaalaha weeyaan guryaha sawirada maaragtay noolaha uu kusii sawiran yahay. Malaa'igtu guryaha noocaasana ma soo gasho. Marka waxa weeyaan guryaheennana inaan ka sifayno kana ilaalino sawirada iyo wixii lamidka ah. Baaraka Allahu fiikum. Inahaasaan kusoo koobaya su-aashii ahayd: sidee baan isaga ilaaliyaa shaydaanka ama aan isaga dhowrnaa oo aanu uga hortagnaa shayaadiinta noocooda jinka ah iyo kuwooda insiga ahba? Ilaahay baan ka magan galnay shayaadiintabe. Baaraka Allahu lakum, jazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.